Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale iyo barnaamijkeenii Goobjoog kusoo dhawaada, daawadayaal. Maanta barnaamijkeena Goobjoog oo ah barnaamij taariikhi ah waxa aynu kusoo qaadanaynaa oo marti inoogu ah Cabdilaahi Cabdi Faarax oo isagu ka tirsanaa mujaahidiintii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Isla markaana waxaynu si khaasa usoo qaadan doonaa dagaal taariikhi ah oo taariikhda galay, kaasi oo ka mid ah dagaaladii SNM soo gashay ee ay cadowgii dalkan haystay ku jebisay. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay goobta la yidhaahdo Cali Weeci oo ku taalla meel u dhow magaalada Saylac ama Lawyacado ama dhinaca waqooyi ee Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudka ay la leedahay dhinaca dalka Jabuuti. Cabdillahi, kusoo dhawow. Marka hore Cabdilaahi nooga warramo taarikh nololeedkiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh oo mahadda Allah ayaan u horreysiinayaa. Maanta halkan innaga oo xor ah aynu kaga sheekaynayno wixii taariikh ahaan dalkeennan soo maray ama dhib loo soo maray oo mudan in la xuso. Ummad walibana taariikh bay leedahay. Inta haddii aan ka gudbo, ka Cabdilaahi ahaan anigu waxaan ku dhashay Arabsiyo hilaadaha 1968-kii. Waxbarashadeydii halkaasa ku qaatay hoose dhexe ee saraba. Dabadeetana waxaan ka mid ahaa dhalinyartii la kulantay xilligii keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, oo iyagu oo da-yar uu kusoo hagaagay. Marka waxaan ku biiray 1988 ciidankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo aan ka galay goobtii Durye la odhan jiray tababarka jabhadnimo ama ciidannimo, annaga oo tababar hore oo military uu na sii siiyey dowladdii Siyaad Barre la geli jiray xilliga ardaynimadaba, xilliga fasaxa la geli jiray tababar military oo la odhan jiray Ceel Jaalle, kaasoo aanu islahayn isagu maaragtay adigay dib kuguna soo noqon doontaa aqoonta aad barta iyo xirfadda military aad ardaydan baraysaa, aanu islahayn, laakiin innaga noo noqotay waxaanu ka faa'iidaysanay. Haddii aan xagga SNMta meelihii aan ka tirsanaa ama ciidamadii aan kasoo mid ahaa soo sheego, waxaa ka mid ahaa horeyntii ciidanka la odhan jiray shanaad. Markii dambe waxaan ka mid ahaa 88. Mar ugu dambeyntiina waxaan ka mid ahaa qaybtii la odhan jiray 99aad oo ka dagaalami jirtay xeebaha galbeedka. Xilliga aanu ahayn maaragtayey shanaad oo kale, kol waxaan ka mid ahaa qaybtii la odhan jiray ururka sancada oo gaar loogu tababaray xirfadda miinada, qaabka loo dhigo iyo qaabka loo saaro.
xagga miinada,
Markii dambe waxaan u wareegay qaybta 88aad oo aagga dhexda oo Gabiiley la Hargeysa inta u dhaxaysa, gaar ahaan Caabude iyo ilaa Arabsiyo ku beegan iyo waqooyigeeda iyo koonfurteedaba, iyo sidii dadka looga saari lahaa markii de Hargeysa ay u qaxday biyashiinaha iyo Geed Deeble, haddana halkaa waddada laga tallaabinayey. Dagaalo badan baana halkaa ka dhacay ilaa Kalabaydh ilaa iyo maaragtayey aduu anyhow meel aan kasoo galayba. Waxaan ku dambeeyey qaybta la odhan jiray 99aad oo aan markii dambe ka mid ahaa weliba qaybta caafimaadka ama dhakhaatiirta, oo dhinacana aanu ka daweynaynay wixii dhaawaca iyo wixii xanuunsada, dhinacna aan qoriga ka sidanay oo aan ka dagaalamaynay. Kolley aniga Daawadayaasha ama raggii nasiibka u helay inay mujaahidiintii SNM-ta ka mid ahaadaane aanu isgaranaynin ama guutooyinkii aan kasoo mid ahaa ay garanayaan, waxaase igu garanayaan Cabdillaahi Yare oo qeybtii caafimaadka ahaa, aad bay u garanayaan, waayo dee dadkii ugu da'yarta ahaa baanu ahayn xilligaasi oo dhalinyartii aan dee maarata iyagoon da' weyneynba galay baanu ahayn, kugu sii dee da'yaraa baanu ka mid ahayn. Haddii aan soo qaato dagaalkaa aad iga wareysanayso oo la odhan jiray Cali Weeci, waxaan ka horreysiinayaa horta goobta istaraatiijiyadeeda iyo cimiladeedu nooca ay tahay in lagu dagaalamo, muhiimadda ay lahayd iyo wixii ay awooddeedu markaa ahayd. Horta goobtu waxa weeye waxay udhexaysaa saddexda xad ee markaa Soomaaliya aynu ahayn, imikana dee Somaliland baynu nahay, Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti.
Waan gartay.
Angalka saambuusaha aweeye.
Waan gartay.
Geestiir baanay u dhowdahay, aada ugu dhowdahay.
Waan gartay.
Laba waddo ayaa u furan: waddada Jabuuti oo Geestiir gasha oo aanu dee dhuun noo ah ay wax nooga soo galaan, iyo waddada Etoobiya. Labadaa waddo ayaa noo furan keliya. Goobta cimiladeedu waa goobta ugu kulul Soomaaliya gebigeedaba.
Waan gartay.
Xilliga Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, sababtoo ah Siyaad Barre 72-kii wuxuu ku tijaabiyey askar bal in bini'aadamku ku noolaan kara iyo in kale kuleylkeeda.
Jamhuuriyadda Waan gartay.
Oo waxaan arki jiray xoolaha dhulkaasoo kale, geela oo kale, habeenkii inuu daaqo mooye maalin ma daaqo.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadduu maalintii baxo kuruskaa qarxa kuleylka awdii.
Waan gartay. Waan gartay.
Shimbiruhuna hadday duulaan way soo dhacaan.
Waan gartay.
Dee bini'aadamna waad garanaysaa.
Aad iyo
Waana dhul xeebeeda. Xilliga uu dagaalkaas kusoo hagaagayna wuxuu ahaa xilli xagaaya,
Waan gartay.
weliba Rabadaana.
Waan gartay.
Cimilo ahaan saasay ka tahay.
Waan gartay.
Waxay ku beegan tahay xilligii dagaalkii shirkii Balligubadle ee lagu dooranayay Cabdiraxmaan Axmed Cali ee SNM ku jirtay mashquul ahayd.
Waan gartay.
Intayada halkaa joogta, magaca labaad ee guutada 99aad marka laga yimaado loo yaqaanina wuxuu ahaa Looma Ooyaan baa la odhan jiray ciidanka iyaga.
Waan gartay.
Sababtuna waxay ahayd ciidamada dhulkan kale ka dagaalamaya waxay haysteen daba furanoo haddii uu soo dhaawacmo iyo haddii uu dhintaba meydkiisa meel lagu soo aaso, ama dhaawiciisa meel la geeyo, ama meel gurmood uga yimaado, ama meel taakula uga timaado. Annaga intaa midna maanaan lahayn.
Waan gartay.
Oo markaanu xeebtii joogno, dacadu oo dhamina haysto laamiyadii iyo dhulkii istaraatiijiyadii magaalooyinkii, meesha noogu soo dhowey waxay noqonaysaa un dee xadka ciidamada ka dagaalamaya. Ismana soo gaari karno. Intaasoo habeen, dhowr iyo toban habeen baa laga soo dhaxaya.
Waan gartay.
Gurmadna noogama iman karo.
Waan gartay.
Haddaan dhimanana cidima ogaan karto. Dhan walbana waa lanagaga xeeran yahay markaasi.
Waan gartay.
Oo dee dhinacaana dal kalaa naga xiga, dhinacaana dal kalaa naga xiga, dhinacana cadowgii aanu ishayni baa naga xiga. Markaa waxaan ku jirnaa meel dhexe.
Waan gartay.
Marka qofna qaraabadiisu ma ogaan karto, hadduu dhintana looma ooyi karo. Hadduu dhaawacmayna hebel baa soo dhaawacmay maanta, dee cidna kaama daba odhanayso. Wax naga dhaca mooyaane waxna nooma kordhaano. Dee cid gurmadahu noo iman kartaaba ma jirto, meel nooga timaadaaba ma jirto.
Waan gartay.
Oo xilligii ugu dambeysay xeebta la soo qabsaday badankeeda ayay ahayd.
Waan gartay.
Dee kii dhintaana waa garab kaa maqanuun, kii dhaawacmaana waa garab kaa baxay uun, kii bukoodaana wax kaasii dhacay uun.
Waan gartay.
Markaa wax dambe gurmaduhu aad filanaysaana dee ma jiro.
Waan gartay.
Anyhow, dagaalkaasi xilligaasuu dhacay, SNMna gurmad noogama iman karaynin. Istiraatiijiyaddii dagaal ee markaa dowladdiisa Barre ay samaysano waxay ahayd in la xoreeyo oo SNM laga xoreeyo dekedda Saylac iyo badda ay haystaan.
Waan gartay.
Waayo 89-ka dabayaaqadiisii ama horraantiisii baabay ahayd.
Waa markii la qabsaday.
Markii la qabsaday xeebaha galbeedka SNMtu ay xoreysay.
Lugay u horreysay.
Waxay ahayd dhuun ilaa iyo dulcadii Harta Sheekhiyaha Rabaso waraabiso oo ee dekadda ay wax nooga soo degaan, dekadii furan tahay.
Waan gartay.
Oo gaadiidku halkaa dee ilaa raashinkii iyo ganacsi baa bilaabmay. Xoolahana Jabuuti laga geeyo.
Waan gartay.
Markaa meel ay dee waddan baaba inoo furmay oo lagu dhergay oo lagu najaxay.
Hal la qabsaday.
Istiraatiijiyad xoog lahayd. Dabeetna maxaa lagu qabsanaya? Wuxuu sameeyey ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ugu xoogga badnaa, qaybtii ugu adkayd Ee dihinayd ee kaydka ahayd ee la odhan jiray 77.
ee dihnayd Waan gartay, 77.
77aad uguna tababar fiicnayd oo ninka ugu yar toddoba wadan lagu soo tababaray.
Waan gartay.
Kuna qalabaysan hubkii ugu dambeeyey ee markaa dee cidna nasteexi noomay ahayn, Kuwait Ay keentay.
War ay keentay. Waan gartay.
Oo barooyuha aan waxba laga ridin.
Waan gartay.
Hubkii hore Soomaaliya ku dagaalami jirtay, Ruushkii iyo Maraykankii wixii waa laga yimi.
Waa gartay.
Waxaa lagu dagaalmayay tikniko cusub. I remember, wallaahi, qaar aan saa bacda uga jarjaray iyagoo cusub kulan ka qabsan wadani walba saa uga jiray, intii kalena ay la midka ahayd.
Waan gartay.
Hubkii ugu dambeeyey iyo ciidankii ugu dambeeyey.
Waan gartay.
Dabadeetana marka ciidamadii hore ee aanu dee isku waajahnaan jiray, waxaana wataa Cabdiraxmaan Cabdilcasiis Cali Barre oo ahaa Siyaad Barre in adeerkii, ina Siyaad Barre iyo ina Cali Barre kala ah.
Cabdilcasiis. Waa gartay.
Genaraal xoog dagaalyahan u ahna ahaa. Ciidamada uu wataan xarasul jamhuurigii markaa ugu adkaa ee ugu dambaynta dowladda Siyaad Barre haddii la soo qabsado kuwa difaaca ugu dambeeya ahaa ayuu la soo galay. Marka ciidamadii hore wuxuu yidhi: "Iska joogeedu, waxba waa ka qaadi weydeen 40 inane, aniga igu daaya."
Waa gartay. Waa gartay.
Dabeetana si kedisa ah buu laba ciidan dhexdood uga gudbay. Wadada Gaarisa ayuu qaaday iyo wadada Lughaya.
Waa gartay.
Laba ciidan dhexdoodoo buuraha taagan intuu ka dhex dusay ayuu xaggii dambe ee dekadda markaasi qabsaday.
Waa gartay. Yaa idin haysta markaa idinka?
Taliyaha ciidanka qaranka markaa ee ciidanka qaybta la odhan jiray 99aad wuxuu ahaa Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo ahaa jinankii ciidamadeenna oo aad garanaysaan.
Waan gartay.
Iskuna kuliyad ahaayeen Cabdicasiis Cali Barre oo ah is afgaranayaan, iskhad garanayaan, iskaarta garanayaan.
Waan gartay.
Markaa si toosa halkaa uga gudbay xaggii dambe iyo dekadda ayay soo qabsadeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Maalintaa ay qabsadeen waxay ahayd 4tii bishii afraad ee 1990kii.
Waa gartay.
4tii bishii afraad 1990kii. Oo marka annaga oo xilligan habeennimadii lanagu soo wargeliyey in ay soo dhaafeen ciidamadii oo ay xaggii dambe u soo wareegeen oo ciidamadiiba soo dhaafeen.
Waa gartay.
Xagga dambe dee dhaawacii noo yaallo, maxaabiistii aanu hayni noo taallo, dadkiiyo baarax isaga degayay, maamulkii iyo dekadii iyo waxa hayadihii dowladda oo dhan oo dhisan ilaa loo yaacado in la qabsado la doonayo la ogaaday baanu habeennimadii markaa dee soo rarnay. Dhaawacii 150 ahaa iyo 70 gaadhigaygaa baan ku siday be 200 iyo xoogaa ahaa.
Waa gartay.
Iyo maxaabiistiyo 150 ah, maxaabiistii aan Lughayo ku qabanay.
Waa gartay.
Iyo wixii dekada ka shaqaynayay iyo wixii halkaa joogay iyo dhaawacaan meesha ku haynay Toqoshiba.
Waa gartay.
Waanu soo rarnay anyhow, koliyaan soo gelinay dooxa Waraabood la yidhaahdo oo baabuurta markaa ay naga gashay bay nagaga hor yimaadeen, annagoo de markaa iska shicibo kale ah.
Waa gartay.
Dee maanaan ka filanaynin ba halkaasi naga hor yimaadeen. Wax aanan maanta dee halkan ku dhammayn karin ayaa halkaa ka dhacay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo ilaa 500 oo technica ana way wateen.
Waa gartay.
Aniguna 12 qorigan haysanay oo weliba beebeeshay ugu badan.
Waan gartay. Waa gartay.
Hal qori oo lagu ilaalinayay maxaabiistoo iskaafordhatiri ah, gaari 19 saarnaa ayaa wax qori culus dee aanu haysanay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dadku ilaa 2500 ayay ahaan, shicibna u badan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilaa dadkii dee xoolaha dhoofinayay ee u socday Jabuuti.
Dhammaan ciidankiina waa wada socotaa marka?
Bay ciidan maaha marka, waa shicibkii dambe.
Shicibkii.
Waa dulcadoo la soo galo.
Waa gartay.
Oo inta la dhaafo dee ka soo qaad.
Waa shicibkii. Waa gartay.
Furintii waa xagga hore.
Waa gartay.
Ee laba ciidan dhexdood laga soo gudbo oo xagga shicibkii la yimaado.
Waa gartay.
Oo dabadeetana shicibkuna xaggii dambe labadii baa kaa xigtay. Aad xaggoodana soo qaxayso.
Waa gartay.
Marka waxaa lagu socdaa Etoobiya.
Waa gartay.
Wadadii loo beerayeyna dee waa noo dhexaysaa. Adu ina hawtaasi wallahi waqti badan bay iga qaadanaysaa ee.
Waa gartay.
Maalin kaley leedahay, laakiin 4tii bishii afraad 2000 ama 1990kii ay qabsan sidaasay ku tegeen.
Waa gartay.
Looya Cadiye Seelac ku qabsadeen.
Waa gartay.
11kii bishii afraad oo toddobaad gudihii.
Waa gartay. Waa gartay.
Anigu markaan dee wixii meel soo dhiganay, dhaawacii iyo maxaabiistii iyo anyhow waxaan wadanay ee shicib ahaba, dee ciidankii baa lasoo raacay. Waxay noqotay in lagaga dabagalo marka halkii ay galeen.
Waa gartay.
Aanu hubna annagu markaa inay badduna noo soo celinayso, quwad kasta ha lahaadaane, badduna inay noo soo celinayso, xaggana xadkii Jabuuti tahay, xaggana haddaanu kaga tagno dee annagana aanay nahayn karin.
Waa gartay. Waa gartay.
Halkaa iyagoo Looyacaddo ku jira, markaa Cabdicasiis ku jiro, Morgan laftiisaa joogay, diyaaraddan yarba u taallay maarata halkan Looyacaddo Jabuuti waxaan jabayaan leeyihiin afartiinan dee aaway keena. Ya injirta halkan joogi jira.
Waa gartay.
Ananu xagga dambe markaa xaggan kaga tagay.
Waa gartay. Iyagu waxay markaa way hanjabayaan.
Waaba hanjabay Jabuuti.
Ciidamada Jabuuti xadka joogay.
Jabuuti hanjabayaan Keenay leeyihiin.
Waa gartay.
Oo weliba saacado u qabteen.
Waa gartay.
Saacado ayay u qabteen inay ku keenaan isniinta, haddii kala daa ay iyadaba weerarayaan.
Waa gartay.
Ayay markaa Anaguna maalintaa war duur cadoo dee 150 nin baanu haynay, waxaan isu qaybinay Seylac iyo markaa Looyacado.
Waa gartay.
Qolada Looyacadaan ku jiray 75 nin baanu ahayn, shan gaadhina waa wadanaa.
Waa gartay.
Haddana 75-kaasi iyo shantaa gaadhi waxaanu ku kalsoonnahay haddii ilaa dhowr kun oo ciidan naga hor yimaadaan, anigu qalbigayga de Ya inaan babac dhigi karnaa amaan jebin karno.
Waa gartay. Waa gartay.
Saylac baa naga hor bilaabantay oo xagga iyaga dambe markaa ahaa rasaasteedu markay maqleen, annaguna fooniyeer baanu rakibanaa.
Waa gartay.
Taar yar.
Waa gartay.
Rakaalka kaasa maan ka dhegeysanaa, kuma hadallee, waan dhegeysanaa.
Waa gartay.
Koodu ma dhegeysanaa, ay ku wada hadleen.
Waa gartay.
Ay wada hadleen, dabadeetana waxay idhi isoo gaadh Cabdicasiisow.
Waa gartay.
Marka diyaaradda yareed way iska kacdo, Morgan iyo Cabdicasiis way qaatay.
Waa gartay.
Laakiin ku kale isagan Cabdicasiis loo jiro marka 150 sarkaal weeyaan.
Waa gartay.
Ciidankuna waa commandos.
Waa gartay.
Gebigooduba.
Waa gartay.
Inagu hor yimaadeen Looyacadda ka soo baxay sidhade.
Waa gartay.
150-kii waxba kama bixin halkaa.
Waa gartay.
Saa u dhacday in hadalka soo koobaan doonayaa.
Waa gartay.
150-kaa ninna kama bixin.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabadeetana waxaanu ka baxnay markaa ciidankaygii Saylac markaa waa laga xoog roonaaday oo dib bay u baxeen. Kuwii Saylac baa nagu soo baxay, waddadii aanu ka gallay markay istaageen haddana.
Waa gartay.
Annakiina xaggii dambe waa baddii.
Waa gartay.
Xaggana waa Jabuuti.
Waa gartay.
Xaggan horena waa iyakii.
Waa gartay.
Marka waxaan ka baqanay annagu dee iska caabin ay nagu sameeyaan kamanaan baqanayn in waddada lanoo miineeyo.
Waa gartay.
Dabadeetana waxaanu raacnay xadka Jabuuti iyo iyo dee xadkeenna dhexdooda.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waddana ma laha.
Waa gartay.
Waddada annagaa samaynayna.
Waa gartay.
75-kii kale ee dee Saylac galayna iyagu waa baxeen oo dib bay u baxeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Xeeboodii u baxeen.
Idinku Lowya Cadda.
Laakiin waa 75-kii halkaa galay.
Lowya Cadda galay.
Ha, Lowya Cadda galay oo dee wixii ka dhintayna ka dhintay, wixii ka dhaawacmeen ka dhaawacmeen.
Waa gartay.
Wixii soo hadhay dee.
Waa gartay.
Laakiin ku jeeni qaaran dee.
Sax.
Waxaa waxay diriisiteen markaa ee kii ugu dambeeyey hubkoodii.
Waa gartay.
Ya 150-kaasi.
Waxaad raacdeen xadkii baad raacdeen.
Xadkii baan raacnay, waddaanu samaynay, waddadaa Janandilaa la idhaha.
Waa Waa gartay.
Iminka way samaysan tahay. 10 kilomitir.
Waa gartay.
2 cisho iyo waxaanu samaynaynay wallahi iyo 3 habeen meelahaas.
Waa gartay.
Waxay naga gashay dhul dayday la yidhaayo, jarar dhaadheer oo dhulkoo qalan, marka xagga Geestiir loo kaco, kabax kabax loo dhooyey.
Waa gartay.
Ayaa dhulku jarar dhaadheero wuxuu leeyahay ilaa jarkiiba 6 mitir iyo 8 mitir hoos u qodan yahay.
Waa gartay.
Oo aan wadana lahayn.
Waa gartay.
Marka haddii xaggii dambe lagaaga yimaado ama lagaa miineeyana dee meelaad martaaba ma jirto.
Waa.
Inahu waxaanu toos iskaga qaadnay xagga Jabuuti. Se waxay leedahay xadka marka wadda dhinaca marta oo
Waa gartay.
xagga Jabuuti ah.
Waa gartay.
Waan ku leexinay, waan jiirsiinay, waan iska Ya.
Waa gartay. Way.
Warkaa markii la helay, waxaan ka baxnay Geestiir.
Waa gartay.
Waxaan tagnay Cali Weyci oo goobtayadii ah.
Waa gartay.
Marka halkaynu u socnaana waa halkaa.
Ah, saas weeye.
Ya, hordhaca intaasi waa iga hordhac.
Cali Weeci markaa ma iyagaa idinku soo weeraray mise idinka ayaa weerar ka qaaday?
Dagaalkaa loo yacado oo xanuun daran ku noqday markaa dowladdii Siyaad Barraba.
Gaadhsi. Waa gartay.
Waqcad culus ku noqday.
Waa gartay.
Oo wax walba way dafiri jireen oo Hargeysa oo dee dagaal ka socday odhan jireen kubad baa lagu ciyaaraya. Laakiin tani waxay kaga duwaneed dee dowlad kale Ayaanu xadkeedii taagnayn oo dee waa la duubanayba.
Ayaa arkaysa.
Ilaa maraakiibtaa duubanayay.
Shalayna waa hanjabayeen.
Filimka waa la duubanayay.
Shalayna waa Waa gartay.
Shalayna waa hanjabayeen. Oo dee waa la hayaa.
Waa gartay.
Markaa warkii idaacadaha caalamka ka baxay ilaa BBC meel kasta.
Waa gartay.
Jananadii markaa ku dhintayna magacyadoodii baa la tiriyey.
Waa gartay.
Marka waxaa caalamkii gashay in waqcaddii ugu cuslayd Dhabarjab weyni.
ay ku dhacday. Waa gartay.
Waaxi go'day dee.
Waa gartay.
Ile 150 sarkaaloo dalleeyay oo mar keliya meel dee shuf lagaga siiyey.
Aad iyo aad. Waa run.
Wax culus.
Waa run.
Weliba kuwa ugu tababar fiicnaaya.
Waa gartay.
Dabeetana go'aan buu gaadhay dee xukuumaddii oo dhan.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi ilaa waa ilaa aargoosi culus oo aanay ka soo waaqsan karin aysanan ma inu dhaco.
Hala sameeyo. Waa gartay.
Waayo meel kaloo lanaga soo gurmadaa inaana jirin waa ogyihin.
War.
Cid kale noo iman karin.
War.
Marka dabadeetana intaba in lasoo qabto.
Waa gartay. Waa gartay.
Weliba sida lagu talagalay in nolol nolol uun
Waa gartay.
Lagu qabto.
Lanagu soo qabto.
Waa gartay.
Dhammaantood kaarta lagu qabtaba.
Waa gartay.
Marka annagu dee ma ogine, duulaa baanu isleenahay marka. Annagoo aroorta inaan meel un ku duulno u qababaashanay ayaa rakaalka iyagii marka soo dhacay.
Waa gartay.
Rakaalka wixii ay ku wada sheekaysanayaan baanu ka dhegaysanaa.
Waa gartay.
Annagu kuma wada hadlo.
Waa gartay.
Way wada hadleen. Marka Ceelgaal guuta, ciidan badan baa yaalla, guutaa laga soo qaaday.
Waa gartay.
Lughayena guutaa laga soo qaaday.
Waa gartay.
Geersana guutaa laga soo qaaday.
Waa gartay.
Waa la wada hadlaya, waan maqlaynaa, soo kac baa la leeyahay guuta heblaayo.
Waa gartay.
Lughayena guutaa laga soo qaaday.
Waa gartay.
Caasha Caddana guutaa laga soo qaaday.
Waa gartay.
Looyi Caddana guutaa laga soo qaaday.
Waa gartay.
Seylacna guutaa laga soo qaaday.
Waa gartay.
Ilaa 11 guuto oo ciidan iyo la isu keenay.
Waa gartay.
Annagu markaa diyaar garowgoodan toos baan u dhegaysanaa.
Waa gartay.
Waa la soo dhaqaaqay. Waxaa la wataa bahashan la yidhaahdo gawaadhidu markay dooxyada gasho xadhiggan la isugu qabta, xadhig kaawada la yidhaahdo, ayaa gaadhi laga soo buuxiyey marka.
Waa gartay.
Waxaa markaa talagalku yahay in xadhig kaawo qof kasta Nin kastoo la qabto qoorta lagaga soo xidho.
lagu xidho. Waa gartay.
Ya gaadhi dhan oo 19 ah ayaa markaa xadhikaawadinka la soo saaray.
Waa gartay. Xadhkii dadka lagu soo Waa gartay.
Xadhkii lanagu soo xidhayda annaga. Anigu markaanu markaa aada u dhegaysanay, doox bay ka galeen, dooxan waraabood la ciid badan ayay baabuurtu ka gashay.
Waa gartay. Waa gartay.
Saylac baa milix looga doonay, gadbado milixaa toqoshi ayaa gadbado milixoo dooxan lagaga saara tiknikada ayaa la soo daabulay.
Waa gartay.
Intaa waan dhegaysanayna annagu.
Waa gartay.
Maalinta meesha waxay leedahay, annagu waxaanu dhex naalaa labadaa waddo ee midna Jabuuti tagto, midna Etoobiya.
Waa gartay.
Waddada Etoobiya ciidanka iyagii hore maalinta hore Saylac galay oo 80 ah ayaanu dhiganay halkaa.
Waa gartay.
Haddii aan intayadaa midh ka hadhin, hanoo soo gurmanina si aan waddada laynooga qabsan.
Waa gartay. Very good. Waa gartay.
Waanu isqaybinay, 30-na waddada Jabuuti ayaanu dhabarjabintina inay naga ilaaliyaan, waddadana ilaaliyaan ugu talagalnay.
Waa gartay.
30-kaana haddii aan annaka midh naga hadhin yaanu hanoo soo gurmanina.
Waa gartay.
Wixii soo hadhay waaba dee tira yar.
Waa gartay.
Marka galbi ah ayaa meesheeda doox baa maro oo ayaa ah.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Galkaana kama bixi karno.
Waa gartay.
Haddaanu ka baxno, qofku dee isaga xabadla lama sugaye, haraadkunbuu u dhimanay hadduu galkaa ka baxo.
Waa gartay. Waa gartay.
Inkastoonu ku roonayno maalinta booyadan dee ka soo qabsanay oo dhaansan noo taalay, haddana waxaa hubaal ah qofku hadduu halkaa ka baxo, ile booyadii calaa qofna ma daba socotee.
Waa gartay. Waa sidaa wey.
Ya hadduu halkaa galkaa biyaha ah ka baxo inuu haraad u dhimanayo, waa xaqiiqataas iyadu.
Waa gartay.
Dagaalku waa lagu haraadaa maogti, waana rabadaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka intay dhexda soo socdeen baa wadaad nagu jiray, intayada dee dhalinyar baanu ahayn intayada kale, wadaada nagu jiro la yidhahdo Cabdi Aw Yuusuf. Ayaanu ku nidhi, bal maanta ducee, Cabdow.
Waan gartay.
Cilmiyo ba horta galkaa biyaha agala oo Kullii maanta maalintii aynu dee qof naf waliba maalin bay leedahaye, quwadooda marka dee la eego, naf waliba dee maalin bay leedahay, maalintaynu maanta Dee inoogu dambeysay adduunyada kullii way noqonaysaa.
Wada weysaysta. Anu diyaar garow. Waa sin karta.
Waa meel u baxsanaa taana ma jirta dee.
Waan gartay.
Ya intiisa ay dee ama sii jeed iyo baxsad kugu dhici lahayd ama meelaha raad kugu dili lahaa, nin walowba maaragtay waa ina dee adigoo soo jeeda ay xabadda kugu dhacdo.
Adigoo isdifaaca. Waa gartay.
Dee tana galkaa kusoo maydha, istaahiriya, weysaysta, ciddiyaha iska gura, wixii makiinada leeyahay annaga waan idin gunaanadaya, qur-aankan idinku akhriyaya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Sisidaa la yeelay, wixii barkada gaari karay waa lasoo barkada waa la iska galay, maca dharkayga waan la galnay iyo kabahaba. Ninkii qur-aan yaqaanina iska akhristay buu yidhi, qur-aanka hoosta laga akhristay. Marka Cabdu alla baryono wuu duceeyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan xasuustaa Cabdi Yuusuf markuu ducadii de, ilaahow dhulkayagii baa lanagu haystaa, ilaahow beerahayagii baa lanaga soo saaray, guryahayagii baa lanaga soo saaray, cidna waxba kama haysano, waxaana la dagaalamaya waa dad ka soo duulay koonfur, midna halkan beer kuma laha. Ilaahay yuu ooyey mooti.
Waan gartay.
Yaa ilaahii baa laga qoray, yaa ilaahii macalwecoo naqan. Anaha waxaa la yidhi markay ina soo gaadhaan dee rasaastuna waa wax yar oo nin wuxuu nin qaata dee oo ku yar weliba.
Waa gartay.
Sahay iyo raashin iyaga kuwaasi lama hadalhayo.
Waa gartay.
Ama ha la helo ama la waayo, inta badan ba dee ama Gorayo iyo gaadhi baa lasoo heli jiray ama shimbiraanu ku dabi jirnay meel meesha galkan usoo arooraan ama tashtu dhigi jirno, shimbirtan qurcqurcda la idhaho biyaha soo aroorta In ku gembiyi jirnay inta badan, iyadoo dee Ilahay baa arsaaqada hayee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa lagama horwaro.
Waa gartay.
Laakiin risaasta ayaa ka culus iyo shidaalka gaadhiga.
Waa gartay. Waa gartay.
Shidaal badan de baabuur badanna ma haysane, waa shan.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi ninku markuu ku soo gaadho waxbaa kusii ridridinaya, markuu kusoo dul joogsado xabadaada lama wey kartid.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadday laba nin dil weydo dee nin ha dilo.
Waa gartay.
Markay nagu soo baxeen marka waa 1dii duhurnimo.
Waa gartay.
Waa xilliga ugu kulushahay.
Waana meesha kulayd.
Waana ban.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Dee wax tira yar oo weliba aan dee Alla mooyaane wax soo gurmadana aan filanayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Keliya wuxun baanu filanaynaa un inaanu guulaysano anaku.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Oo waxa ay sitaan aanu ka furanno.
Aad la leedihiin.
Aan la leenahay.
Waa gartay.
Markay soo baxaan baabuurta, nin waliba uu tiriyaa, nin waliba tiriya wax ka luntaa markuu dhowr iyo afartan marayo.
Waa gartay.
Dhowr iyo afartan.
Waa gartay.
Anyhow, horteeda isu qaybiyeen. Ku kala baxeen.
Waa gartay.
Marka laba saf bay iska dhigeen.
Waa gartay.
Xagga dambe is joogsadeen inta kale.
Waa gartay.
Labadan saf miduu nala dagaalamaya.
Waa gartay.
Midna ka iyaga ahee dib u jeesto ku dhufanaya.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Oo kooda baqda ama dib u jeesta Ka dambe waa ku dhufanaya.
ayaa la tooganaya. Waa gartay.
Midna anakuna la dagaalamaya.
Waa gartay.
Horta macrakooyinka adduunya, dagaaladii asxaabihun buu dee u maleeyaa maalintaasi sidan aynu naqaano wax umay dhicin.
Aad iyo aad.
Sidan aynu naqaano.
Qayr caadi.
Si kheyr caadi, khawaariqu caada.
Waa gartay.
Waaye qudradda Ilaahay baa lana tusay maalintaasi.
Waa gartay.
Ya. Inaan cid is awood isbidaa Ya, Ilahuna awood leeyi.
aana jirin. Waa sidaa wey.
Aanay awood ku guulaysan.
Sidaa wey.
Ya.
Waa sidaa wey.
Marka annaga waxba isma bidayna dee.
Sidaa wey.
Oo dee geerumu.
Walillahi al-izzatu jamiican.
Waa. Dabadeetana way bilaabantay wixii markaa wax ka noqonayay si aan si qeyr caadiya ayay u le'deen horta. Dabadeetana waxay raseeyeen dhaawicii.
Waa gartay.
Dhaawicii amarka Ilaahay wuxunbay ku gureen gaadhi 19 shidaal u saaran yihi.
Waa gartay.
Foostooyin shidaale.
Waa gartay.
Nimankaba daawanayna waa suurtagal oo mujaahidkii la yidhahdo Geeljira Candhilna waa loo yaqaana.
Waa gartay.
Oo ayaa xaggaa ka fadhiyaa inuu gaadhi qori u ridayo oo 37 ama taransataa loo yaqaan.
Waa gartay.
Lugta ku riday.
Waa gartay.
Waxay ku dhacday gaadhigii foostooyinka shidaalkii saaraayeen.
Waa gartay. Oo dhaawacina saaran.
Dhaawiciina saaran yihiin.
Waa gartay.
Foostooyin shidaalahoo gantaal ku dhacayna 100 mitir way booday.
Waa gartay.
Foostooyinkii hawada.
Waa gartay. Waa gartay.
Hawaday kusoo qarxeen.
Waa gartay.
Mid waliba dug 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 100 mitir.
Waa gartay.
Iyaga oo naabaalahoo da'ay ayay ciidankoodii intii uu ku fadhiyey dusha kaga yimaadeen.
Waa gartay. Cajiib.
Shidaalkii.
Cajiib.
Meeshuna caws bay leedahay, cawskana
Waa gartay.
Maca daawacoodii, maca ciidankii sii joogay, waa ka naabaalkii oo da'aya dhulka hawada kaga yimid. Halkaas safkii hore waa lagu kala calaf qaaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Raacii labaad baa soo galay.
Waa gartay.
Si alla wax yidhiba.
Waa gartay.
Gaadhigii ka xadhikaawada ee wada xadhikaawada uuna ahaa 19ka ahaa halkii isagoo yaalla anigii ugu hordambeysay imika in laga jiiday.
Ragga lagu soo
Allahu yaclam, ma garanayo, bartii isna ku gubtay.
Waa gartay.
Wixii tignika ahayd, daruurtii qiiqii maalintii halkaa ka kacday waxay hadhaysay ilaa Geestir ilaa Jabuuti barhkeed, kabax kabax eriyada.
Waa gartay.
Daruurtii qiiq ahayd ee ka kacday markaa tignikadoodii gubatay maalinta.
Waa gartay.
Waxaa soo galay marka cadceedu markaa ay sii dhacayso, safkii labaad isagu wuu tegey.
Waa gartay. Maxaa idinka markaa idinka dhintay?
10.
10 baa.
Isu wadagii.
Marka
Dagaalkaas 5 saacadood buu socday ilaa 7dii iyo barhkii habeennimo.
Waa gartay.
Ilaa 1dii duhurnimo.
Waa gartay.
Marka horena 40 baan hayn.
Waa gartay.
10kaasoo naga dhinteen.
Waa gartay.
15 oo naga dhaawacmeen.
Waa gartay.
Intii gawaarida ridaysay iyo dirawalkii mooyaane wax kaloo noo baxayba dee may jirin.
Waa gartay.
Shantii gaari maan ku kala ururnay.
Waa gartay.
Safkii saddexaad uu naga tegey.
Waa gartay.
Isaguna gabalkaisuu kaa dhacay.
Waa gartay. Way.
Hadduu maanta i daawanayo, waxaan xasuusinayaa, uu xasuusinaya, isaguba aad u xasuusinayay.
Raggii ka qayb galay.
Haa, Gurey Shaamshaam iminka wuxuu joogaa Geedeble.
Waa gartay.
Wuxuu ridayay gaari suuga.
Waa gartay.
Gaarigaa hore inta kasoo dhaadhacay, anigu dee kol baka dhaawacmana waan daweynayay, dhinacna waan ka dagaalamayay. Ayaan ku idhi, "War guriga inaader, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxna kuma ridayno, waxaad ridaysaaba waa wax yaroo adigan rasaasta marxinaye, qorigan suuga ah, dadkan gubanaya ee ololaya maxaa laynaya?"
Waan gartay.
Markhaatu iyo Dee saa aad u arkayso ma Cabdillah u arkaya buu yidhi.
Muxuu kugu yidhi? Waan gartay.
Ya, waxyaabaha cajaa'ibta ah.
Waan gartay.
Ya, wax alla wax laynayey Aan waxaan isleeyahay malaha dee walaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa, soo ma?
lama garan karo. Walaa yaclamu, Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa
Ya, malaha junuudii Beder dee ciidan walaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa. Ya, malaha junuudii Beder lagu daray ee lagu xoojiyey ayaa maanta la idinku xoojiyey.
Aad iyo aad.
Isma lihida anu intii awood ayaa maanta sidaa wuxuu gelaysay. Wallaahi waan weydiiyey guray, maantana way maqlayaa. Haddii uu nolol baan ku ogahay, Geed Deeblu joogaa oo qolada shaqaalaha biyaha ee halkaa joogo, weliba jinka iyo xaggaas ka shaqeeya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan weydiiyey, "War inaad guriga, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxba waxaan ridaynana waan arkay, waaba la iska daalayo dee, waan iska saarsaaran nun gawaarida, nin walba rasaastiisiina dhammaantay bay u madxsanaya un."
Waa gartay.
Maxaa laynaya ku waxaan gubanaya ololaya ee dhimanaya un ee daadanaya?
Waa gartay.
Wallahi saad u arkayso maan arkaya buu.
Waa gartay.
Waxaa dhacday, gabalku waa dhacay.
Waa gartay.
Halka iyagina kamaanaan dhaqaaqin oo iyagu maanaan tegin.
Waa gartay.
Xataa hubkaa ka furtays maanaan odhan.
Waa gartay.
Dee waa dhaqaaqi karaysid harraad.
Taliskiina markaa lagu degan yahay?
Matalis baa jira halkana loo talisay.
Waa la yaacaya.
Halkana loo talisay.
Halkaan idin talisay.
Halkana loo talisabe.
Oo wada joogta.
Matalis kala jiraba.
Waa gartay.
Waaba bartanum.
Waa gartay.
Waa intanum.
Waa gartay.
Markaa taliyaha iyo dee cid waliba, nin waliba hurintii unbuu dagaal gelinaya. Dee waxba waa inta yara dhawaaq maqlo.
Waa gartay.
Intayaduba.
Waa ismaqlaysaa.
Dee waxay haddaanan 50 wax gaadha ahayn.
Waar.
Ya.
Waar.
Dee waa intaba qof keliyaaba dagaal gelin karaa.
Waar.
Gabalku wuu dhacay.
Waa gartay.
Gabalkaasi haddii uu dhacay, safkii afraad baa soo galay.
Waa gartay.
Raaci afraad ay oo dihin.
Cadceedina way dhacday.
Cadceedina way dhacday.
Waa gartay.
Ayaa noo soo galay.
Waa gartay. Waa 1dii duhurnimo ilaa 7.
Ilaa lixdii barhkii dee fiid fiid oo kale ayaa nimka maraysa.
Waa gartay.
Markuu soo galay kii ugu dambeeyey oo dee wax lagu ridana aan looba hayn.
Waa gartay.
Ya, rasaas bade aan loo hayn, ayaanu nidhi, "Wareedha, wixii naga dhintayna inoo saara gawaadhida, wixii dhaawacan inoo qaada." Dee inta haraadina layn lahaana, ila baaruddu waxay leedahay way gowracdaa dadke, iyadaaba haraad gaara ah, dee xamili kari mayna, aanu dib uga baxno.
Waa gartay.
Waxaanu u baxnay waddada Etoobiya marka.
Waa gartay.
Waxaanu gaadhnay ciidanka iyagii aanu dhiganay halkaas 80kii oo iska badqaba, dee aan cidna weerarin.
Waa
Halkoodina kasoo dhalaalay.
Waa gartay.
Iska badqaba.
Waa gartay.
Waanu israacnayo, bal aynu xagga iyo Etoobiya u baxno.
Waa gartay. Waa gartay.
Ayaan is nidhi. Waxaan xasuustaa hadday tahay 8dii iyo barhkii habeennimo oo Meel dhexda ah oo Sheekh Ciise laydhaa aanu marayno oo xagga Etoobiya marka loo baxaya ah.
Joogtaan Geestiir. Waa gartay.
Ayaa dhaawacii baa dee aanu tultulaynaa.
Waa gartay.
Waxaa ku xasuustaa nin la yidhaahdo Halab.
Aad iyo aad.
Ya.
Beesha Siilacna baa.
Beesha Siilacnu ka tirsanaa oo lugtaa ay goysay oo intaa buruqaa boodaduna hadhay, laakiin intuu madfac ku dhacay dee ay burburisay lafihii iyo wixii oo dhan ay dhammaysay, intaasun dhinaca burucaasun is haysto.
Aad iyo aad.
Si aan u maareeyo markaan garan waayey, meeshiina aan anigu dhakhtar u ahay, dhakhtar aan markaa u yeedho oo ii diyaarahon u gudbinayana aanu jirin.
Meelaha
Waxay kula ayaan maqas qaaday.
Waa gartay.
Iska reeb lugtan intan laadlaada.
Waa gartay.
Deg deg baan uga jaray anigoo ka jaraya. Ayaa nin baa igu yidhi, "Cabdilaahu, maanta waad soomaneed."
Waa gartay.
Waa 8 iyo barhkii habeenimo.
Waa gartay.
Imagine qof soomanaa oo ilaa 8dii iyo barhkii habeenimo inuu maanta soomanaa ilowsanaa. Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay arrin Wax la yaab la dhacay, wax la yaab la dhacay.
Waxaa ilowsiiyey. Waar waa runtaa, biyaha ii dhibaan.
Waa gartay.
Ila shahraadka biyo lama cabo.
Waa gartay.
Ya, waaba lagu dhintaaba.
Waa gartay.
Biyihiisaa laygu dhiibaa, miyir igu dambeysana dhaawaca laygu daray.
Waa gartay.
Etoobiya lanoo qaad marka. Kooman galayba.
Waa gartay.
Dee naf soo haraadaneyd, xalayna aan suxuuran, ku dagaalantay haraadka noocaasi ah, haadhade cudhihiina gowracan yahay. Markii baana dhaawac baa lagu daray.
Waa gartay.
Waxaan u baxnay markaa
Ethiopia.
Etoobiya. Waxaan tagnay meesha la yidhahdo Garboole oo aanu geysan jirnay markaa dhaawaca iyo talisku noo yahay oo wixii yaraa aanu helno raashin iyo waxaasio dhaawacu noo yahay.
Waa gartay.
Garboole ayaanu tagnay oo talisku ahaa oo kasii gudubno Beye Gurguro. Marka horeba Talis labaad oonu leenahay oo xagga Etoobiya baanu u guuray, laakiin waxaanu weynay 30kii inan ee aanu ku nidhi xadkaa Jabuuti waddadaa Geestiir dhabarjabintana naga ilaaliya, halkaa idinkuna xejiya, waddadana xejiya.
Meelay jiraan ma ogin.
Meel jiraan ma hayno.
Waa gartay. Goormaad soo adigu nafiifsatay?
Markiiba.
Waa gartay.
Markii meeshaan tagnayba oo de waa la haraa tiray un. 30kii la waayey waxay noo yimaadeen maalintii 11aad iyagoon qofna ka dhiman kana dhaawacmin, awr hub ana wata.
Waa gartay. Waa gartay.
Unbay xaggaa banka Ayshaca, banka Ayshaca ayaa naga xiga galbeed.
Waa gartay.
Unbay banka Ayshaca nagaga soo baxeen. So waxaa dhacday intan aanu ragga halkan isku haysanay Caliwaaci ayay iyagii dhabarjabin sameeyeen.
Waa gartay.
Xaggii dambe taliskii unbay degeen.
Waa gartay.
Waa halka laga soo abaabulo, way qabsadeen taliskii iyo intii joogtayba.
Waa gartay. Waa gartay.
Wixii dhaawacana halka la keenayo, wixii gurmadana halku imanayo.
Waa gartay.
Wixii xagga ka yimaadiyo wixii xagga ka yimaada way leefsiyaan.
Waa gartay.
Halkan buu ugu jiraan.
Waa gartay.
Waa taliskoodii dambe.
Waa gartay.
Wixii gurmada u yimaadana way leefsiyaan, wixii xaggan dhaawaciyo waxa noqdana way leefsiyaan.
Waa gartay.
Dabeetana hubkii marka ay ka furteen, markay qaadan kari waayeen, doox bay ku aaseen.
Waa gartay.
Waxay ku soo qaadaan markay waayeenna waxay doontaan awr. Reeraha reer guuraaga remiiga ah xaggaa ee Dawanle iyo Galiile iyo ee beeshii Ciise.
Ee Beesha Saylaca.
Ayay u doonteen awr.
Waa gartay.
Awrtii bay hubkii kusoo rareen.
Waa gartay.
Hubkii bay la soo dhexeen buuraha sidee
Waa gartay.
Dhowr iyo tobanka cisho.
Waa gartay.
Maalinta 11aad bay halkan noogu yimaadeen iyagoo oo sidoodii u dhammaystiran.
Aad iyo aad.
Ya waxna ka dhaawacmin, waxna ka dhimanin, awr hubana wata.
Waa gartay.
Ya dabeetana raggii raacii afraad baanu kaga nimidnay. Raggii ma la hayaa? Waan daawan anagoon dhegaysanayna. Raggii ma la haya? Meel lama hayo. Ha laga daba taga la yidhahdana.
Aad iyo aad.
Etoobiya ha lagaga daba tago. Waddadu waa waddo dheer oo buura dhex marta, lasoo maraya.
Waa gartay.
Mabade waana waddo xoog u dheer.
Waa gartay.
Ya.
Idinku idinka dib yimaadeen.
Annagii naga daba yimaadeen.
Waa gartay.
Laakiin maxay sameeyeen? Nama soo gaari karaan, way dhexda mala ka baqaano. Waddadii unbay tin ilaa cidhib ay miino ku taxeen.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Waddadii si aanan u soo gelin, waddo kaloon ka galnaana ma jirto. Dee inaynu xagga iyo maaragtayey inaynu xaggeena nimaadno oonu de Etoobiya ka soo wareegno iyo inaynu Jabuuti dhex galno oonu Jabuuti ka soo galno mooyaane, waddo kaloo laga galaana Ma jirto oo waddadaa keliya.
Waa gartay. Ma jirto. Waa gartay.
Waddada mineeyeen.
Waa gartay.
Gebigeediiba waa lagu taxay.
Waa gartay.
Haddaan dhowr cisho nasanay, haddana war dee lameel baan cuncunaysa, ragga noo muuqdaan, ani noo geeyay ragga.
Waa gartay.
Waa laga daba tegey marka.
Waa gartay.
Waddada wixii aan ka saari karaynay waan ka saarnay, wixii Ilaahay naga badbaadinayeyna wuu naga badbaadiyey. Hal gaadhay nagaga qaraxday oo biitan ahaa, inaan tuurtuur la idhaa beesha Silaha uu ku dhintay. Ayaanu duhur cad, caasha cad, iyadoo iska nabad qaba.
Waa gartay.
Ragaalkii kii Saylac buu la hadlo, waa la hayaa buu yidhi.
Waa gartay.
Xagee kasoo dhaceen buu soodigii yidhi afkan dhooba ka saaray miinadii buu jeeda.
Waa gartay.
Ya soodigii lahaa waan dhababay halkaasoo afkan dhooba ka saaray. Ya soodigii lahaa dimala waa jin buu yidhi.
Waa gartay.
Cirka iyo wax ka soo dhaceen
Ma garan karto. Waa gartay.
Kaasina halkaas iyo guutadii Caasha Caddo iyaduna ku baaba'day.
Waa gartay.
Naafo culus ayaa markaas soo gaadhay ciidankii Cabdicasiis Cali Barre iyo qeybtii la odhan jiray 77. Xoog buu naafowday.
Waa gartay.
Haddana wixii dee la keeni karaba diyaaradaha soo guraya, oo waxaan xasuustaa tan imika halkan saaran Halkan dee Hargeysa bartikeeda la saaray inay meeshaa noogu timid Caliweeci.
Arkaysa. Waa gartay.
Ya oo maalintii aynu soo warar doonaan, maalmihii ka horreysay dee sawirka iyo waxan ay naga soo qaadeen, waaba dee ku sigatayba oo maalintii waanay ku dhicinune halkaa ka soo erinay iyagoo sahan markaa qaadayso eriyadaanu ku fadhino iyo waxa la sawiranaya moogtahay distankaad ku jirta iyo inta quwadda marka quwadaada la eegayde. Ya halka doona ban wixii moogtahay.
Waa warsatay.
Dagaalka markaa waxaa ku xigay dagaalkii Waraabood
Waa gartay.
oo aan ka dhicin. Horta 15 dagaal baanu anagu Cabdicasiis Cali Barre la galnay. 15-kaa mid mid ka dhacayeyna Muu jirin mid aan naafo culusi ku dhicinna may jirin.
Ma jirin.
Kaasina wuxuu ahaa kii Waraabood. Waraabood wuxuu kaga duwanaa dagaalada kale. Waxaanu nidhi war baabuur baynaan kaxaysanin,
Waa gartay.
aynu afantiri Ku tagno.
Ku tagno. Way.
Waayo kolba doox ka saarideedii Kolba bir baa xumaatay kan riixdii waaba ina dhibtayba.
Aan lugayno.
Aan lugaynayno afatirin nimanka. Tiknikadaynu ka qabsananaya inaan soo kaxaysan inaynu wada gubno. Ya dee iska taladeedu horti waxay ahayd tawfiiq.
Waa gartay.
Ilmaha ugu yari talo soo jeediyo waa la qaadan jiray.
Waa gartay.
Ya ilmaha kugu yari hadduu talo soo jeediyo fikir waa laga qaadan jiray.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Intii Ilahay guusha nagu siin jirin horta wallahi intaas ahayd.
Ismaqalka.
Ismaqalkii kala dambeynta.
Waa gartay.
Marka maalin badda nin baa laga dhegeysan jiray, kooxdii markaa ku talisay waa lagu raacay. Shir mujaahid baa la odhan jiro, qaabkaynu wuxu gallaa xataa waxay ahayd camarka iyagaa iska shuura ahaa oo wada tashi oo kale. Deetana wixii markaa waxba laiskuma khilaafi jirin.
Waa gartay.
Waxay maanta inaan tiknikana kaxaysanin, tiknikana soo kaxaysanin.
Waa gartay.
Tiknikadii halkaa markaa iyaga oo wafdi ah ay Silac ka soo baxeen. Waxaan tagnay meesha la dhahdo Lowya Caddo, Lowya Caddo oo cidla ah, oo maalintaa hore sidii aanu ugu baabiinay aan dabadeed cidig tegin.
Sax.
Oona anaguna isaga baxnay, iyaguna ay ka baqdeen inay galaan, ila meesha waa jiqe, xaggana waa badii, xaggana waa xadkii Jabuuti, xaggana waa lagaa soo galay, waa oo yar waa saambuse nin dhex galay moogta, xagal saambuse nin galay unbaa toban meel laga joogsaday magaras. Deetana aan ku dhicin baa aanu meeshii tagno, ay calan un ka taagin, intay calan ka taagin bay isaga tegeen iyo meesha cidlaan tagnay anagu.
Waa gartay.
Marka calankii Soomaaliya ka taagan, calankii waan soo furannay. Dabeetana buurtan yaree ka dambaysa Lowya Caddo dhabarkeeda geel ka helnay iska qalanayno ayay wadadii soo marin, iyagoo Saylac ka yimid oo Lowya Caddo ku socda, hoosta iyadana maraya. Marka anagu waxaan nidhi waa balse aamusoo dabkan yar aan sisiyadanana baktiye qiiqa ha inoo galaane, saambusi yara ha galaane daaye. Jabuuti usoo rahan jabeen, dabeetana way iska soo baxeen. Aan dooxii waraabood ba usii galno. Dooxa waraabood waa doox bacaada, waana doox ballaaran, geedkan boocda la baa ka baxda.
Waa gartay.
Ya iyo garawaa iyo wax.
Boocd baa gasheen.
Boocda baan dhex galnay. Waxaa la yidhi gaadhiga ugu horeeya markuu ka sii baxayo, ka u dambeeyaana soo galo, xataa ma kala jiiran karo oo waa bacaad mogta. Uu nin waliba waxaan qori fudud baa ku ridin, qorigaa baasuukaha ah wax aaminsan ugu weyne ku rida, mid walba gubow ku gubow. Sidii baa dhacday. Nin janan aanu ka kaxaysanay meeshaasi, Colonel Xasan maanta maqlayo nool yahay. Wuxuu ahaa gaashaanla sare, beesha Ogaadeen buu ka tirsanaa. Isagoo dhaawac waxaanu kaxaynay 3 bilood anigaa daweynayay.
Waa gartay.
Anaga maxaabiista maanaan dili jirin.
Waa gartay.
Maanaan dili jirin.
Sax.
Ya oo 150 kilo haya laga qabtayba Generaal Caydiidun baanu toos ugu wareejin.
Waa gartay.
Wixii kale ee beesha Ogaadeen marka kasoo laga qabtayna Axmed Cumar Jees baa loo dhiibay.
Waa gartay.
Axmed Cumar Jees.
Waa gartay.
Marka Xasanna wuu ku beeri doonaa, waanu isaga qoladan u dhiibnay buu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Si qurux badan ayaanu u qaabilnay.
Waa gartay.
Xasan waxaan xasuustaa inuu la yaabanayn saabuuntanu kusoo maydhay iyo cadarkeena kasoo urayay. Ya raggan intaasoo sanado dhibilo aan maydhanino oo cadarka iyo xataa saabuuntii oo noo soo uraysay mogti, dhalaalkiisa dhinacaasoo qurux badan waa mogti. Deetana kuma dilan ereyadii nagu yidhi isba waxsi hadduu maanta nool yahay daawanayo.
Waa gartay.
Wuxuu nagu yidhi war hubkii aad nagu ridayseen may intaa noo eegay.
Waa gartay.
Uu wax baasuu ka weyn naga waayey iyo infantry mooyaane, xataa aan tignika wadanin. Wuxuu qofka degta ku qaataa ama qori degan silsilada le BKM-ka.
Waxaad
Wixii aad nagu riday, hubkaad nagu ridayseen meeye buu yidhi. Isagoo kun yidhi waa kan may kan muhayn uu ku dhaartay. Saddexdaa biloodna uu ka dhaadhicin kari waayey. Habeen walba anaa dhayi jiray, lugtana gacantaasi midhaa ka dhigtay. Ya wuu ka dhaadhicin kari weynay. Wuxuu yidhi may, hub kalaad nagu ridayseen. Annaga markii dambe isweydiinay hubkaasi balaa dee baa junuud kaloo la idinku daray ayaa ridda baanu isnidhi. Marka de alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dalkan loo soo marayba.
Aad iyo aad.
Ya waxaa Ilaahay mahadii ammaanta hadiinu joogno oon ka sheekaynayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mida ayaanu shan aanu isku arday ahayn ayaanu gaar isugu baxnay.
Waa gartay.
Shanteedii baa alla barinay.
Waa gartay.
Markaas ninkii noo duceeyey waxaan ku ducaysanay wuxuu ahaa: Ilaahu maanta halkaa ma joogno, ha intayna soo maanta halkaa ma joogno, Ilaahu inta waxaa maanta socda ku dhimatana meeha naga yeeli.
Ka sheekaysa. Waa gartay.
Inta ku naafowdana ha naga yeelin.
Waan gartay.
Inta ku waalatana ha naga yeelin.
Alxamdulilah.
Ilaahow inta ka sheekaysa hadhow, waxaan taariikhun baa ka dambayn doonta maanta la maraye. Ilaa inta hadhow ka sheekaysa Nagu dar.
Ilaahu naga yeel. Waan gartay.
Ayaan horaan ku albarnay.
Waan gartay.
Waxaan imika aaminsanahay oy tahay badde oo Ilaahayna mahadi ah in Ilaahay maanta nagu daray intii maanta ka sheekeynaysay oo wixii dee qayrkayo aan garanayo hebel hebel oo dee qaarkood aan garanayo, barhkoodina xubnahoodii meel ku aasnay.
Aad iyo Sidaa wey. Aad iyo aad.
Habeenkaan ku leeyahay inaan soomanaaba la xasuusiyey ninkii aan lugta ka jiray Halab baa loodhan jiray.
Aad iyo aad.
Ya.
Beesha Seylac baa.
Beesha Seylac inuu ka tirsanaa. In maanta nololna way igu dambeysay. Halab baa loodhan jiray, meeshiina waxaa loo yaqaanaa Lugta Halab.
Waan gartay, Lugta Halab.
Lugta Halab, xabaashii Lugta Halab baa meeshiiba loo bixiyey oo loo yaqaanaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Cabdi Faarax. Barnaamijkeenii caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo uu inoogu marti ahaa Cabdilaahi Cabdi Faarax. Waa mujaahid weyn. Waxaa kale oo aanan idiin sheegin inuu ahaa guddoomiyihii degmada Arabsiyo ee hore. Waxaanu leenahay aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsan tahay, Bedri Maxamed Xasan.
Dariiqa dheer ee aad nooga timid ee aad adiga oo markii aanu kuu sheegnay inaan barnaamijka kaa qabanayno aad adigu noo timid, isla markaana aad Hargeysa noogu timid, aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa.
Waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku